Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaasheeda aadka u qiimaha badanow, waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijkeeni martida oo alaaba toddobaadkii hal mar aad ka daawataan telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel. Dabcan barnaamijkeena martida waxaanu alaaba kusoo qaadanaa hadba wixii taagan oo markaasi ku saabsan arrimaha bulshada iyo siyaasaddaba. Maanta barnaamijkeena martida waxaa inoogu marti ah Ibraahim Mahdi Buuba oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanaanu dabcan warayskan kula yeelan doonaa siyaasadda arrimaha gudaha iyo ta dibaddaba. Ibrahim, kusoo dhawo barnaamijka.
Aad iyo aad baan u dhawaa, waa mahadsantihin.
Waa tahay Ibrahim, barnaamijkeena aynu iska gudagalne. Waxaynu ka wada warqabnay siyaasadda arrimaha dibadda in dhowaan maxay ahayd toolay Somaliland iyo Soomaaliya ay shir ku wada galeen, maxay ahayd toolay dalka Turkiga oo martigelinaya Turkiga. Siduu kula muuqday markaasi maxay toolay shirkaasi halka lagu wada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii horta marka hore aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa TV-ga. Shirka Turkigu Soomaaliya iyo Somaliland waxaan u arkaa labada darafba inuu waxtar u lahaa. Wadahadaladuna dan baa ugu jirta Somaliland. Muddo badan oo 22 sannadood ah oo markii ugu horreysay aan odhan karno si toos ah ayay u dhacday in loo wada hadlo. Marka wadahadalka waxaa ku yimaada waxyaabihii laysku haystay de in la taabto oo hoos loogu daadego oo qolo waliba ay soo bandhigto mabaadi'dooda. Somalilandna muddada 22-ka sannadood ee goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland ka madax bannaaneyd Soomaaliyada kale, waxay ahayd fursaddii ugu muhiimsanayd ee soo marta siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaan odhan karaa 22-kaa sannadood Somaliland way ka habsaantay in ay qadiyadda kala hadasho madaxdii Soomaaliyeed, inkastoo iyada laftirkeeda mushkilada ay jireen xanibayay in lala hadlo oo marar badan ay dhici jirtay ciid Soomaaliya lagala hadlaaba inaanay jirin. Marka shirkaasi waxaan odhan karaa shir wuxuu ahaa Somaliland wax u taray, guul loo soo hooyay. Waxaase meesha yaallay qodobadii laga wada hadlay waxay iska ahaayeen qodobo guud mar ah oo iska bilow ah, may ahayn qodobo runtii si dhab ah u taabanaya qadiyadda Somaliland iyo madax bannaanideeda. Shir kastaana kulley markuu bilaabmayo wuxuu ku bilaabmaa gogol xaadh iyo farsamooyin. Waxaan rajaynaynaa shirkaa hore haddii gogol xaadh ahaa oo qodobada laga wada hadlayna ay iska koobnaayeen ama aanay ahayn qodobadii sida dhabta ah u taabanayay qadiyadda Somaliland, in shirarka dambe Somaliland ay la tegi doonto ajende cad, isla markaana qodobo taabanaya qadiyadda Somaliland miiskaa soo saaray.
Waa tahay. Marka waxaan leenahay waxaa ka maqnaa qodobadaasi runtii muhiimka u ah qadiyadda gonisitaaga Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ahayd in shirka lagu soo qaado.
Aad. Si fiican. Si fiican.
Waa tahay. Waxaan sidoo kale ka warqabnay in maxay ahayd toolay wufuud ballaadhan oo hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay shirar badan ay ku yeesheen dalalka Ingiriiska oo kale, Maraykanka oo kale. Waxaa ku horeeya dalka Ingiriiska, waxaa jiray shir qaadhaan loogu ururinayay dalka Soomaaliya. Ingiriisku in badan buu inagu cadaadiyo uu u lahaa maxay toolay Somaliland shirkaa kasoo qayb gasho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu ka wada warqabnay inuu go-aan uu qaatay ahaa inaan shirka laga qayb gelin, ku qaatay ka qaybgalka shirkaas. Arrintaasi ma kula muuqataa in maadaama Ingiriiskuna uu shirkaasi uu martigelinayo, qaadhaan ururintana isagu ku baaqayo, in ay Somaliland iyo Ingiriiska xidhiidhkooda maxay tahay diblomaasiyadeed inay waxyeelayso?
Horta marka hore qodob baa fiican inaynu fahno. Waxaa ku xidhnaan jiray dabar la kulanka madaxda Soomaaliyeed heer kasta oo ay yihiin. Saad la socoto, golayaasha xeerdejinta dalka dabarkii waxay ka fureen qodobka isaga ah.
Waxaanay ansixiyeen oo xeer ku soo saareen in xukuumadda iyo cidda u igmataa ka qayb geli karaan shirarka wadahadallada Soomaaliya madaxdeeda lala yeelanayo. Maxaase yaalla meesha? Ama xukuumadda ama ciddii ay u igmato ee kaleba waxaa ka mamnuuca inay ka qayb gasho shir meeqaamka Somaliland wax hoos u dhigaya ama wax yeelaya. Laba entity oo siman ama laba dowladood oo siman in loo wada hadlo ayaa xeerkaasi ama qodobka marka dabarka laga furayey loo dhigayay.
Ku salaysan.
Mu ahayn macnihiisu inagoo Soomaaliya ka mid ah ama maamul goboleedada Soomaaliya la mid nahay inaynu soo hor fadhiisano madaxa Soomaaliya. Marka shirka Ingiriisku intaanan u gelin diblomaasi ahaan Somaliland ma waxbu yeelaya mise waxbuu u tarayay diidmadiisu, waxa aan odhan karaa xukuumaddu dembi bay ku geli lahayd haddii ay ka qayb gasho. Maxaa yeelay waxa caddayd ajandihiisa iyo qaabka shirka loo maamulayay inay ahayd shir Soomaaliya wadato ama Soomaaliya loo wado, Somalilandna ka soo qaybgalkeedu aanu ahayn mid la sinaa Soomaaliya inteeda kale ee uu ahaa mid ay ka mid noqonayso maamul goboleedada Soomaaliya ka jira. Taas markaa haddii ay ku dhici lahayd xukuumaddu, waxay ku dhici lahayd dembi qaran bay ku dhici lahayd. Go'aankaasi markaa waxaan odhan karaa waxa uu wax u taray qadiyaddii Somaliland jiritaankeedii iyo fahamkii bulshadu ka qabtay iyo maxaan ku idhahdaa jiritaanka qadiyadda ilaalinteeda halka aynu ka taaganay ayuu wax weyn adduunyada fahansiiyey. Xagga diblomaasiyad markaan eego, Ingiriiska iyo dowladaha reer galbeedka xidhiidh diblomaasiyadeedoo fiican baa inaga dhexeeyey oo ku saabsanaa inta badan maxaan ku dhahaa siday nabadgelyada mandaqada iyo horumarka bulshada iyo wax uga wada qaban lahayn. Shirka qaadacadiisu ma qabo inuu wax badan yeeli karo xidhiidhkii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo waddamada reer galbeedka ka dhexeeyay.
Waa si wanaagsan. Waa tahay. Su-aasheeda labaadaan rabaa inaan usii gudbo waxay tahay wufuuddii ballaadhnayd ee madaxweynuhu hogaaminayay aan soo sheegay maxay ahayd tolay dalka dibadiisa inta badan ku maqnaydoo dalal fara badan oo maxay ahayd tolay caalamkana dee shirar fara badan la soo yeelatay. Siyaasadda arrimaha dibadda oo in badan la naqdiyi jiray oo la odhan jiray sidii la rabay uma shaqayso, ma kula muuqataa inay dardar fiican oo si tiyo ka horreysay ah inay la soo noqotay, la soo kacday?
U malayn maayo inay jirto arrintaasi. Runtii intii xukuumaddani talada haysay wax tallaabo ah oo horumar lagu tilmaami karo waxaa jiray shirka Turkiga ka dhacay ee toddobada qodob ka soo baxeen. Marka laga tago shirka Ingiriiska ka horreeyey iyo kii Imaaraadka ka dhacay, waxaa safaradii kale ee madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda dunida ku gaalaa bixinayeen ma odhan karno wax midho dhal ah ayay ilaa iminka keeneen. Isbeddelna ma odhan karno qadiyaddii Somaliland uu ku sameeyey. Waxaana ugu wacan baan aaminsanahay qaabka loo galay iyo habka loo maamulay ama loo habeeyey socdaallada iyo qaabka aynu ula xidhiidhaynay beesha caalamka ama shirarka oo aynu ka qayb gelaynay ayaan ahayn tubtii saxda ahayd ee midho dhalka u noqon lahayd qadiyadda Somaliland. Marka waxaan aaminsanahay markaynu eegno nidaamka diblomaasiyadeed ee Somaliland arrimaha dibadda ay u maamuleyso in ay weli xagaldaac badan ka muuqdo, in aan heerkii loo baahnaa aanay gaadhsiisnayn, in ay ka muuqato mooganaan fara badan iyo isdhuldhigid ay aad iyo aad uga moogan tahay waxyaabaha ay diblomaasiyadeed ee ay la maagan yihiin beesha caalamku iyo Soomaaliya inteeda kale. Waxaan ka warhaynaa maanta in madaxdii Soomaaliya ama dowladda cusub ee hadda wadahadalladu noo furmeen qodobadii lagu galay Turkiga qaar ka mid ah ama badankoodaba ay jebiyeen, oo haddana maanta qadiyaddii Somaliland iyadoo gooni istaaggeedii 18-ka May oo maalin weyn oo qaran ugu astaysan ummaddan la xusayo ay ku tilmaameen hadallo laaqiya oo.
Oo aan qabanin qarankan iyo ummaddan iyo milgaha sharafta ummaddan leedahay. Iyadoo taasi jirto oo la eegayay maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu jawaab cad ka siiyo madaxweynaha Soomaaliya hadallada ka soo baxay, nasiib darro waxaa dhacday inay weli xukuumaddu haddana ku tiraabayso Somaliland. Waxaanu codsanaynaa in shirkii 90-ka cisho kabacdi loo ballansanaa Turkiga inuu ka dhaco naloo soo qadimo. Waxaan u aragnaa siyaasad ahaan inaanay isqabanaynin ee ay waajibku ahayd in jawaab cad madaxweynuhu ka siiyo qodobadii uu jebiyey ee heshiiskii hore ahaa, aflagaadadii u geystay bulshadan iyo mujtamacan, codsiyada qaldan ee uu dowladaha jaarka aynu nahay sida Itoobiya oo kale madaxweynaha Soomaaliya ka codsanayo, uu leeyahay waa in xidhiirka Somaliland aad la leedihiin joojisaan haddaa Itoobiya tihiin ama dowladaha kale jaarkaa tihiin. Waxyaabahaasoo dhan baa ka furan in maanta xukuumaddeenu ay ka jawaabto, mowqif cadna ka qaadato. Lama filayn lamana eegeyn maanta inay xukuumaddu haddana mar labaad ay codsato soo qadima tiraahdo shirki lagu ballansanaa. Marka waxay halkaasi ku tusaysaa nidaamka diblomaasiyadeed ee Somaliland ee arrimaha dibadda lagu hagayaa inaanu ahayn kii saxda ahaa ee ummaddan u baahnayd in lagu hago.
Waa tahay, xuskii dabaaldegii 22aad ee sanad guuradii 22aad ee 18-kii May intii lagu guda jiray, sidaad adiguba carabowday, hadallo badan oo runtii xanaf oo ka soo yeedhay madaxda Soomaaliya jira. Waxaa taasi sii dheerayd oo ilaa hadda ay madaxda Soomaaliya ay ku sii daba jiraan sidii ay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ay u ragaadin lahaayeen. Iminka waxay warbaahintu si aad ay u qoraysaa in madaxweynaha Soomaaliya intii lagu guda jiray shirkii maamul goboleedka IGAD, goboleedka IGAD intii lagu guda jiray, inuu ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya inuu ka codsaday in safaaradda Itoobiya ay ku leedahay Somaliland in la baabi'iyo. Marka arrimahaas oo kale sidaad iyagana u aragto?
Horta marka hore munaasabadii 18-ka May 20 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda Soomaaliya oo madaxweynaha Soomaaliya ugu horeeyo waxaa milgihiisa iyo sharaftiisa ku jirtay inuu taageero mug leh la barbar istaago, ummaddana u soo hambaliyeeyo waxa ay qabsadeen iyo heerka ay gaadheen. Nasiib darro may dhicin. Cidda ay wax yeelaysa sharaf darro ku tahayna waa isaga weyn. Hase yeeshee qarankan madaxdiisii oo madaxweyne ugu horeeyo dhiggiisu ka hadlay arrintaa, waxaa laga eegayay jawaab waafiya inuu ka siiyo, lama hayo ilaa hadda. Arrintan hadda ay ku dhaqaaqday Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya madaxdeeda, ama shirkii IGAD ama dowladda Itoobiya tooska ugula hadleen ama ay idaacadahaba ka sheegeen warbaahintu maalmahan qoraysay, waxay muujinaysaa colaadda ay u hayaan jamhuuriyaddan. Wadahadalkii socdayna waxay kuu sheegaysaa inaanu ahayn mid ay daacad ka ahayn ama ay ku soo dhawaanayeen in isbeddel siyaasadeed mandaqada uu ka dhaco. Waxaa meesha ka muuqataa mooganaan fara badan oo Somaliland xukuumaddeeda iyo madaxda hogaaminaysa ay maanta ku dhex jiraan oo ay ka moogan yihiin xeesha iyo tabta iyo xadhig maleega iyo shirqoolka siyaasadeed ee diblomaasiyadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Somaliland la maagan tahay. Aad bay uga muuqataa mooganaan fara badan, waxaa ka muuqataa kala daadsanaan fara badan iyo itijaah la'aan xad dhaaf ah. Waxay ku tusaysaa maanta in ay madaxda Somaliland hogaaminaysa ee xukuumadda ka tirsan aanay u bislayn ama aanay garawsiisnayn ama aanay fahmin weli midida qarsoon ee madaxda Soomaaliya la maagan tahay Somaliland. Waxaan u soo jeedinaynaa ugulana dardaarmaynaa inay muddada ka toosaan, madaxa kor u qaadaan, arkaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland maanta inay mar labaad xukuumaddii Federaalka Soomaaliya u biyo shubatay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo waxaa ku tusaysaa qadiyaddeena halkay ka gaadhsiisay iyo nacaybka ereyada ay ku tilmaameen. Diblomaasiyad ahaan iyo dowladaha jaarka nala ah xiriirkii naga dhexeeyay siday u jecel yihiin inay albaabadeena ugu soo laabaan.
Hawadii Somaliland iyo Soomaaliya sida ay doonayaan inay u maroorsadaan ee ay gacanta ugu dhigaan, waxaa ku xigaysaa badda iyo xuduudaha dhulka inay kaasoo farageliyaan. Marka waxaan ugu baaqi lahaa inay xukuumaddu toosto, ku baraarugto qarankan iyagaa loo igmaday inay hogaamiyaan, difaacaan qadiyadeeda. Waxaa ku waajib ah inay tallaabooyin cadcad oo diblomaasiyadeed ka qaado arrimahaasi soo biirsanayay ee soo socday baryahan oo dhan ee maanta maraya heer joornaaladeena iyo idaacadaha localkii qaadaa dhigaan, xukuumadduna ay ka wado. Waxa aan shacbigana iyagana faraya inay u diyaar garoobaan dagaal diblomaasiyadeed iyo dagaal kaleba oo kaga yimaada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inay u diyaar garoobaan oo aanay isdhul dhiganin ayaan farayaa. Waxa aan u sheegaya, aan u caddaynayaa maanta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyadaas ku mashquulsan, iyadaa Villa Soomaaliya iyo Muqdisho garoonkeeda dhaafi kari la. Haddii ay cagays ku taagto, iyadoo aan cagay ku taagnayn baanu aragnaa hadallada ka soo baxaya iyo hanjabaadda iyo ereyada deelqaafka aanay naga qabanin ay nagula dhaqmayso. Hadday cagays ku taagto in ay isku dayeyso in ay macno kasta, hab kasta oo ay u maareyn karto qadiyadda Somaliland inay curyaamiso ay u adeegsanayso. Saa darteed waxaan leeyahay, waryaan lala sugin ninka kugu soo socda.